Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xarigga ka jaray terminaalka cusub ee Arrimas oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Furitaanka terminaalkan cusub ayuu ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah horumarinta iyo casriyeynta kaabayaasha dalka, islamarkaana kor u qaadayso soo dhoweynta maalgashiga caalamiga iyo kordhinta duulimaadyada rakaabka iyo xamuulka ee imaanayo caasimadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in mashruucan ay si wadajir ah u hirgeliyeen shirkadda Arrimas oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo shirkadda Favori, taas oo muujinayso doorka muhiimka ah ee ganacsatada iyo maalgashayaashu ku leeyihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isaga oo tilmaamay in iskaashiga u dhexeeyo dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay oo xoojinayo kalsoonida maalgashiga, islamarkaana dhiirigelinayo ballaarinta adeegyada muhiimka ah ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay diyaarinayso shuruuc, siyaasado lagama maarmaan u ah ilaalinta iyo dhiirigelinta maalgashiga si loo xaqiijiyo horumar waara, kobac dhaqaale iyo shaqo abuur dhallinyarada Soomaaliyeed. Terminaalkan cusub ee Arrimas ayaa loo dhisay hab casri ah oo waafaqsan heerarka caalamiga ah, isagoo qayb ka qaadanayo fududeynta socdaalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada garoonka.
Meeshaan yar aynu intaa ka faa'iidnay, airportada waaweyn iyo dekedaha waaweyn iyo infrastructuresa waaweyn iyo jidadka iyo wixii la mid ah, waad garan kartaan. Dadkeenu waaba iska yaroo kulligood. Waxaan rajaynayaa waqti dhow inay wada dad kulligood employed ah, fully employed inay noqdaan oo ay shaqa la'aantu ay naga hari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkeenu waa dad firfircoon oo shaqaysan kara waaye. Marka aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waana sababta dhiirigelinta privateka iyo in investmentiga markay sameeyaan aan dhiirigelinayno. Waa sababta aan u imid halkan ee aan u jeclaystay inaan kasoo qayb galo, aan uga mahad celiyo runtii dadaalka ay suubiyeen, ayaga oo mar noo qurxiyey airportkii, ayaga oo mar baahi weyn oo ganacsatadeennu qabeen, maxaan ku dhahaa, naga kaafiyey, iyaga oo sumcaddii airportka iyo capacitygii airportkeenna runtii uu lahaa ee hadda la sheegayay ee shirkadaha adduunka o dhan iyo lasoo weydiinayay ayagoo ka jawaabay, haddana inay shaqaalaysiin iyo dad Soomaaliyeed ay nooga shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Shirkadda Favori oo airportkan runtii running garaynaysay waa u mahad celinayaa. Muddo dheer meel fog bay ka keeneen, geesiyaal bay ahaayeen runtii. Lama ilaawi karo taariikhdii ay imaadeen meeshan, siduu waddankan uu ahaa, sidii aan loo imaanaynin, siday iyagu ugu soo dhiiradeen, siday hantidooda u geliyeen, siday uga shaqeeyeen, sida ay marxaladdan inoo soo gaadhsiiyeen. Waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaase, maxaan ku dhahaa, ayagana aan ka rabnaa airportkan annaga wuxuu noo leeyahay magac weyn buu noo xambaarsan yahay. Aadan Cadde International Airport buu noo yahay, inkastoona international meesha ku arag oo aan jeclaan lahaa in international ereygaas inuu qoran yahay. Marka airportkaas madaxweynahanagii ugu horreeyey, raxmatullaahi caleyhi, qiimaha badnaa ayuu noogu magacaaban yahay. Waa isha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ayuu noo yahay, wejiga nalaga daawado ayuu noo yahay. Way ku mahadsan yihiin inay ay soo gaadhsiiyeen heerkan, laakiin waxaan doonaynaa inay airportadooda inay u ekeysiiyaan aan rabnaa, inay qurxiyaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa in, maxaan ku dhahaa, uu isbedelo ayaan rabnaa oo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ognahay culayska haysta, waa ognahay in meeshu ay hoy u noqotay oo diblomaasiyiintii iyo missionskii kala duwanaa ee joogay iyo waxoo dhan inay meeshu ay u noqotay hoydeedna ay aada u ciriirin tahay masaaxadda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kuwo waaweyn oo banan cidlaa ku yaallaan furan doonaa oo aan meel la isugu.
Aan ciriiri ahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin haddana waxaan rabnaa, annagoo intaasoo dhan qirsan, waxaan rabnaa inay serviceska la bixinaya in kor loo qaado. Waxaan rabnaa in adeegyada oo dhani, nadaafadda laga bilaabo, in ay magaca international maadaama ay wadato Aadan Cabdulle Cismaan, meel qurux badan inay ku magacaawdanaadaan rabnaa, oo nadaafad ah oo qurux badan oo hygiene leh oo dadka ka shaqaynaya xataa ay qurux badan yihiin ayaan u baahannahay. Marka way mahadsan yihiin dhammaantiinna, waa mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay guulaysta, warka idinku badin maayo. Ganacsiga gaarka loo leeyahay waa 5ta sanee soo socota ama shaqada aan ugu talagalnay ilaa iyo NTP geena 2025 2029, waxaa maxaan ku dhahaa in ka badan bilyan iyo babadh oo lacagoon rabno inay dalkan lagu horumariyo. Waxaan rabnaa inay ka timaado investmentiga iyo ganacsatada, ama Soomaali ha ahaadaan ama Soomaali dadaan haynba ha ahaadaan. Marka annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaarinay dhammaan shuruucdii iyo facilitieskii loo baahnaa. Welina waan sii habayn doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Wakti dhow haddii Ilaah idhaahdo waxaan ka shaqayn doonaa inaan dhammaan adeegyada la bixiyo oo dhan sayna dadku ay loogu dhib yareeyo in hal meel ya in la isugu geeyo haddii Ilaah idhaahdo, hal meel in la isugu geeyo oo qofkii rabaa warqad dhalasho, kii ID soo qaadanaya, kii passport qaadanaya, kii CID u socda, kii uu qof kasta wuxuu doonaya ha noqdee. Waxaan rajaynaynaa hal guri ama hal meel inaan isugu keenno haddii Ilaah idhaahdo. In addition inaan haddana ay digital noqon doonto haddii Ilaah idhaahdo, laakiin inaan hal meel isugu geynaanu ayaanu ka shaqaynaynaa waqti dhow haddii Ilaah idhaahdo. Marka waan fududayn doonaa inaan qofku markuu company uu register garaysanayo, waxaan rajaynaynaa in ay card meesha ku qoran tahay inta daqiiqa ay ku qaadatay inuu wixiis oo dhan dhammaystirto. Waxaan ugu bishaaraynayaa ayagana haddii Ilaah yidhaahdo bangiyada iyo kambaniyada laga maarmaanka u ah, haddii bangi la furanayo, haddii kulli wax oo dhan waxaan siinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaas waxay ka heli doonaan meel ay iyaguna degaan oo ayna ka fogeyn. Marka inaan isugu geyno wax oo dhan, baahida qofka inaan hal meel isugu geyno aan isku daynaa, fududayn aan fududayno haddii la yidhaahdo, aan rabno inaan fududayno ganacsiga iyo horumarka dhaqaale haddii Ilaah yidhaahdo, inaan fududayno iyo adeeg. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale hambalyo, guulaysta, khayr baa idin.